Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa jira arrimo guurka raajiya oo taabagal ka dhiga iyo kuwa inuu dhexda ka kala jabo soo dedejiya. Kuwa raajiya waxaa ka mid ah sayga iyo ooriga oo midba intuu ka kala dabeecadiisa barto isugu dulqaata, kuna tashada khilaaf yaroo soo dhex galaa in aanu reerka ka burburin. Waxaa kaloo ka mid ah sayga oo markiisa horeba reer ladan ka soo jeeda, sidaa darteedna isaga oo hanti ku filan haysta qoys noqda. Waxaa kaloo in guurku sii jira suuro geliya jacaylka carruurta yaryar ee labada qofi ay isu dhaleen, kuwaasoo ay hubaan tahay inay silic iyo saxariir ka dhargi doonaan haddii ay labada waalid kala tagaan. Arrimaha iyaguna cimriga guurka soo gaabiya waxaa ka mid ah masayrka. Waxaa kaloo ka mid ah labada qof oo midkood uu anshi kulul yahay, isla markaasna aan kan kale ku dhowrin. Waa tabta ay badanaa u dhacdee erayo aan laga fiirsan oo aflagaado xambaarsan ayay isdhaafsadaan. Gacanka hadal baa ka dhasha, isaguna wuxuu keenaa furiin iyo in la kala dhaqaaqo. Dabadeedna sidaas fudud buu qoyskii dhammaa ee dhisnaa ku baaba'aa. Sidaan haddaba koldhow carrabka ku soo dhuftay, guurka kuwa eebba carruur ka abuuraa inuu raago ayay u badan tahay. Ha yeeshee kii aan ubad ka beerminin waxay u dhowdahay inuu sii socon waayo. Inkastoo laga yaabo markoodii hore inay jacayl isku guursadeen, haddana iyaga oo aan isnicin ayaa kol dambe labada mid waliba dareemaa baahi hoose oo u qabo wiilal iyo gabdho hooyo ama aabba ugu yeera. Wiilal iyo gabdho sida kuwa darisyada u sawaxma oo dhegdhegta qosolkooda yaryar ay ku muraaqoodaan, alaabta aqalkana kolba qaar ka jajabiya. Labadaas oo kale marka dareenkaasi uu midkood ku soo noqnoqdo ayay u badan tahay inay isfasaxaan oo ku waliba uu reer cusub amaamudo ama uu keligiisba iska noolaado. Waxaa la qabaa kala taggaas oo kale inaan cidina khasaare ku qabin, wax ku ba'samaana aana jirin. Guurka caynkaa ku dambeeya waxaa Allaha u naxariistee tix gaaban ku soo qaaday gabyaagii weynaa ee Samatar Baxnaan la odhan jiray. Isaga oo marahayga waaye aragnimo qudhiisa soo martay weli gocanaya ayuu erayo aad u kooban ku tilmaamayaa mar walba xiriirka aan adkayn ee u dhaxeeya sayga iyo haweenayda u dhaxda ee aan carruurta u yeelan. Afada sidaasa ayuu ku masaynayaa hal qurbacii ay dhowaanta dhashay laga qalay ama uu si uun kaga baxay. Markaasoo kale Soomaalidu waxay tiqiin farsamo hashaa lagu maalo iyada oo aan ilmihii tebin. Cad ka mida haragga qurbacii ama nirigtii ka dhimatay ayaa lagu sabaayo neefkeedii looga dhigaa. Waa waxa maqaarka loo yaqaan ee had iyo jeer uu geeljiruhu ka daba wado ilaa ay ka guraysana ay hashu ku godlato. Samatar oo ka mid ahaa Soomaalidii dabeecadaha geela aad u tiqiinay siduu sheegayo, haddii kuraygii maqaarkaa lagu ogaa uu lumiyo, lalaabtaas oo qura ayay hashu u baroorataa, maalintaas baana u dambaysa caano laga maalo. Wuxuu yidhi, haddii aanay ubad kuu lahayn Aadan iyo Xaawo, waa igar maqaarkay lahayd inama tuureene, afarteeda naas kama soo haraan ololka maantaas. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidii hore iyo tan maanta markii la isu eego, tii hore ayaa furiinku ku yaraa. Hase ahaatee wuu jiray, maxaa yeelay bulsho aan laga aqoon furiinka dunida laguma sheegin. Waa hab loo soo rogay in lagu daweeyo oori iyo saygeed lagala quustay inay ka heshiiyaan khilaaf soo dhex galay. Waa hab diinta Islaamka ku bannaan, hase ahaatee sida laga wariyey Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waa waxa intii uu xalaaleeyey uu Eebbe ugu necab yahay. Runtii Soomaalidii hore furiinka kuma degdegi jirin, ninka badsadaana kuma ammaanayn. Ragguse isku si kama ahayn, waxaa jiray qaar mar keliya ku tallaabsaday iyo kuwo dadka hablahooda fudayd ku soo xeraysta, fudaydna reerka kaga saara. Aan haddaba tusaale u soo qaato laba gabyaa oo ka mid ahaa raggii guurka iyo furiinka badanba lagu bartay. Ninka hore waa Cilmi Cismaan oo Gaalashi lagu naanaysi jiray. Wuxuu ku caan baxay arrimo bulshadii ay degaan wadaagta ahaayeen ay la ahayd inuu kaga duwanaa laguna xaman jiray.
Maalintii dambe ayay kulmeen nin ka mid ahaa raggii ay kaftami jireen. Kii baa ku yidhi, ninyahow, waa lagaa wada yaaban yahay. Marka koowaad haddii lagu arkaba waxaad sidataa kitaabka dayrabiga la yidhaahdo ee falka iyo xidigiska laga barto. Marka labaad waxaa tahay nin geedi iyo guurguur lagu jaanjaamay oo wax yar aan xerana ku nagaan, dadkana aan la degin. Marka saddexaad dumarka aad guursato waad dishaa, haddiibana waad furtaa. Marka afraadna waa beriga ilaa fiidka goor noolba faal baad dhigaysaayoo barida ayaa dhulka kuugu aasan, ciiddana faraha ayaad kula jirtaa. Gaadashi arrimahaas midnaba ma inkirin. Ninkii xifaalaynayay iyo dadkii ku xaman jirayna tixgabaya ayuu ugu jawaabay, isaga oo u sheegaya sababta uu tu walba u bannaystay. Wuxuu yidhi, dayrabi kitaab buu sitaa, diinta gabal weeye, geedduu dawaaraynayaa, daaqsisami weeye, naaguhuu digaayoo furaa, damackawaa weeye, faal buu daliilinahayaa, dood nin raga weeye, afartaa wixii lagu daraa xan iyo duuf weeye. Gabyaaga labaad waxaa la odhan jiray Qoolif Cali Xirsi. Isaga iyo Gaadashina degaan wadaag bay ahaayeen. Sida la wariyey wuxuu isna ahaa nin guur badan, isla markaasna aan furiinka isha u marmarin jirin. Miweyntiisii oo ay isku gaboobeen markii laga reebo, lama sheegin haweenay kale oo kabil kabil agtiisa ku nagaatay. Dhowrkii biloodba tu horle ayuu keeni jiray, dhowr kale kadibna wuu furi jiray baa layidhi. Inkastoo carruurta ku dhalata guurarkaas cimriga gaaban ay minweyntu u korin jirtay, haddana kol dambe ayaa waxaa la soo gudboonaatay arrin uu maarayn kari waayey. Haweenay malaha la gaaray markii uu furi lahaa ayaa uuraysatay, dabadeedna gabarh u dhashay. Gabadhaas yar oo markaa nuugaysay darteed ayuu ugu kaadiyey isaga oo aan ku jacsanayn. Markaasuu tiriyey tixuu naftiisa ku haaraamayo kagana shallaagayo dumarkii badnaa ee uu soo guursaday. Isla dumarkaas ayuu wada liidayaa, welibana habaaraya. Dhinaca kale wuxuu Qoolif ina dareensiinayaa middaan uu hadda u mindiyalisanayaa inaanay kuwii hore waxba kaga duwanayn, goor horena uu iska sii dayn lahaa haddii gabadha yari aysan weli naaskeeda ku dheganayn. Isaga oo haddaba ka qoomamoonaya inay ku fiday oo ay ku lamaanaatay ayuu yidhi, nin hadduu wax badan liiliyo oo laqan ku weynaado inkastuu lab yahay, jeer dambuu rag ugu liitaaye, kullu go'ay intaan lagad lahaa naagatii ladane leeleesha nooliba anay laasun ii tahay, weligay mid lagu leecay baan labu idhaahdaaye, haddii ay luntadu nuugihayn lurima haysteene, allahayow laciiftada maxaa igu lamaaneeyey buui. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamida hadduu eebbaidmo.